Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiirka suurat lbaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 200. Waa aayadihii ka warramaya xajka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: faidaa qadaytum, marka dhammaystirataan ama gudataan, manaasikakum, camaladiina, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum, sida aabbayaashiin u xusi jirteen oo kale, aw ashadda dikran, wa ashadda dikran, iyo xusid ka sii badan. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, mid odhanaya: rabbanaa aatinaa, Ilaahay u nasii, fi dunyaa, adduunyada un wax nasii, wamaa lahu fi laakhirati, aakhiro uma sugnaanin qofkaa isagaa min khalaaq, wax nasiib iyo dheefa ma laha. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii mid si wanaagsan u ducaysanaya, man yaquulu, mid odhanaya: rabbanaa aatinaa fi dunyaa, Ilaahay adduunyada nagu sii, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda iyo kulaylkeeda. Ulaa'ika, kuwa ah sidan wanaagsan u ducaystay, lahum, waxay leeyihin oo u sugnaaday, nasiibun, dheef weyn bay ka leeyihin, mimaa kasabuu, camalkii ay shaqeeyeen daraaddii bay ku heleen. Wallaahu sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badanta oo way degdegaysa. Waa gebagabadii aayaadkii xajka. Waxaa la marayaa Mina. Carafaa laga soo noqday, habeenkii ciidda Musdelifo waa soo dhammaatay, maalinkii ciidda waa dhammaaday, ayaamihii u dambeeyey ayaa la marayaa oo camalada intoodii badnayd ay dhammaadeen, ama dee waa ayaamu tashriiqi. Marka waynu ku noqon doonaa tafsiirka. Waxaan soo koobi lahayn mabaaxith muujaza xowla axkaami alxaj, axkaamta xajka qodobo kooban oo muuqaal ka bixinaya sawirka ama axkaamta xajku qaybahay leedahay, si aad fiqiga iyo ugu raadsato kutubta xadiidka. Cilmiga xajkuna wuu ballaadhan yihi, 23 aayadood baa ka hadlaya oo u badan suuraddan iyo suurat alxaj. Laba aayadood meelahaasina waxay ku sugan yihin, ama saddex aayadood, suuratu Aali Cimraan wa suuratu Tawba. 90 xadiid baa ka warramaya xajka iyo nidaamkiisa iyo axkaamtiisa, oo u dheeriya xadiidka Saxiixu Muslim ku sugan ee Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo, oo 150 faa'iide ay culimada ka soo saaraan axkaamtu. Tacriifka xajka waxaa la yidhaha waa qasad ilaa beyt illaahi alxaraam loo qasto xagga sharciga. Cumraduna waa ziyaado iyo booqasho, ziyaaro, booqasho wey. Fadliga xajku aad buu u badan yahay, axaadiid badan baa nebiga kaga soo arooray. Waxaa ka mid a inuu jihaad ku tilmaamay rasuulku: lakuna jihaadun laa qitaala fiihi, dumarow dagaal baa leediin aan xabadi ka dhacayn. Wuu arkay qofkii tegey. Wuxuu fadligiisa ka miduu nebigu ku sheegay inuu qofku nolol cusub bilaabayo markuu soo xajiyo. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladat Ummu, sidii maalintii hooyadii dhashoo kale u noqonaya. Waxaa ka mida fadliga xajka alxujaaju waalcumaaru wafd ullah, dadka xajaya cumraysanaya waa wafdigii Ilaahayoo hadday baryaanna wuu aqbalayaa, hadday dembi dhaaf weydiistaanna wuu ka dhaafi. Waxaa ka mid ah fadliga xajka inuu nebigu tilmaamay abaalmarin kale inaanu lahayn xajku, qofka laga aqbala xajkee ku samafala janno mooyaane. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna.
Axadu arkaan alislaam, arkaan islaamkii shantaa mid ka mida weeye. Marka xukunkiisa la eego waa waajib ama tiirarkii islaamkaba mid ka mid ah. Cumrigii waa hal marun, waa cibaado xagga cumriga mar qura una, inta kale waa sunne. Xigmadihiisu aad bay u fara badan yihin iyo siraha ku jira. Waa mid shaksiya oo qofka ah, mid bulshada ah, mid adduunyaah, mid aakhiro ah, dhinac walba. Waa soo gaagaabinaynaa. Qaybaha xajku faral iyo sunnaba uu leeyahy. Xajka faralka ahi waa kan islaamka ee qofkii hal mar lagu leeyahy ama ka uu nadar ku galo qofku. Xajku shuruuduu leeyahy lagama maarmaan oo qofka marka shuruudaha laga helaabuu ku waajibaa. Yajibu cala almuslim almukalaf almustaiic, qof muslimuu ku waajibayaa. Gaalkii horta shahaadaa la leeyahy. Waa qof mukalaf ahoo qaangaadh ahoo miyir qaba. Waa qof mustaiicoo awood dhaqaale leh, xoolo leh. Haddii xataa aanu tegi karaynin dee cid buu diran. Shuruudihiisay kuwaasi ka mid yihiin. Xajka arkaantiisu waa afar: inuu qofku xidho, dawaafo, sacyiga sameeyo, carafo istaago. Shaaficiyaduna waxay ku daraan xirashada. Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo waajibaad ah oo dee arkaanta xajkaa u dhinta aynu soo sheegnay. Waajibaadkana dhiig baa lagu kabaa mid ka mid a hadduu qofku ka tago. Waxa weeyaan miiqaadka laga soo xidhanayo, carafo oo gabalku kugu dhaco, Musdanifo habeenka ciidda loo hoydo, habeenada ciidda ka dambeeya oo loo hoydo Mina, buuraha la tuurayo ciidda iyo saddexda cishe ka dambeeya, dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac, sagootiga oo laga daayo gabadha caadada leh. Waxyaabo maxduuraad aynu dariskankii ka horreeyey kusoo tilmaannay buu leeyahay, waxba ku noqon maayo, horeynu usoo ishaarnay aayaddaa hore markaynu soo xusayn. Waxa uu leeyahay xajku waxyaabo buriya, waaba kaa burayaaba haddaad arrimahaa ku kacdo. Waxaa ka mid a carafo oo ku dhaafa, qofka oo xaaskiisii ama ninkii xaaskii oo galba sameeya intaanay xalaalowgii hore gelin, inaanu qofkii sooba xidhanin, dabcan taasi dee maba gelin xajkii. Iyo riddada Ilaahay baynu ka magan gallay, inuu macnaha qofku diinta islaamkaba ka baxaba, qowl iyo ficil iyo qalbi mid kastaba ha kaga baxo. Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo sunnayaala, si aad u kala garan kartun baynu uga jeednaa sunnaha iyo faralka. Qofkii inuu u maydho xajkii, cadarna sii marsado, talbiyadii inuu akhriyo, dawaafkii dawaafulquduumka la odhanayay kacbada lagu salaamayey, maalinka sideedaad iyo habeenka sagaalaad inuu Mino joogo markuu sii tegayo. Berigii hore Namiraa la degi jiray Carafa duleedkeeda, iminka malaa qolo waliba meeshii loo dayray unbay degaan. Ducada maalinta Carafa iyo dikrigan Ilaahay uuna farayo. Camalada maalinka ciidda in la tartiibiyo, radaxa, ramyi, dabxi, xalqi, dawaaf, radaxada, sidaa loo kala tartiibiyo. Haddii la isweydaariyana balaayo male. Dharka cada la xidhanayo qaar barabaraluu qofku qaadan karaa, ama midaba ah gebigoodaba casaan iyo madowba, laakiin kan la xidhanaya waa sunne, qalada fahmi. Aadaabtii safarka qofkii uu ilaaliyo, wixii dulmi saaraayoo uu ka soo dhex baxo, dad wanaagsanoo uu la rafiiqo. Sidaa horeba aynu usoo hadlaynay, uga soo hadlaynay, sahay wanaagsanoo uu qaato isagoo sadaqadana ku talagelaya, axkaamta xajka uu si fiican u barto, iyo isagoo siyaarta masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo goobaha kale nebigu siyaaran jiray. Masaa'il la xidhiidha xajkoo su-aala ka yimaadaan, xajka iyo deynta. Qofka haddaan deynta loo haysanin xajka wuu iska tegi karaa, ama xaasku ha ku lahaado ama baan ha ku lahaado. Kol haddaan deynta wakhtigeedii gaadhin ama la fasaxayba wuu iska tegi karaa. Hadduu qofku ku xajo xoolo xaaraana wuu ka ansaxayaa xajku, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya, waayo kumaynaan soo darin mubdilaadkii xajka, waxyaabihii xajka burinayey kumaynaan soo darin, culimada cid ku sheegtayna ma jiro, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya hadduu xaaraan ku xaji. Ruuxa dumari haddii ay xajido Maxram la'aan wuu ka ansaxayaa, cid tidhi wuu burayaana ma jiro culimmada, laakiin ajrigii baa yaraanaya. Qofku hadduu dhinto isagoo xoolo helayey waa laga xajiyayaa. Qof baa ka xajiyaya ehelkiisa ah ama cid xoolo loo dhiibay oo ka soo xajida. Xadigu hadyi buu leeyahay xajku, xoolo la qalo, suuratulxaj ay aada uga sheekaynayso, mid sunnaa iyo mid waajibaba uu leeyahay. Xajku wuxuu leeyahay miiqaat zamani ahoo la xidhan karo, wakti la xidho in horeynu usoo aragnay, alxaju ashhurun macluumaat. Wuxuu leeyahay mawaaqiit ama goobo laga xidho oo makaaniya oo shan ah, oo inagu Yalamlam baynu ku leenahay. Waxaan uga jeednaa axkaamta xajku marka lasoo ururiyo 13-kaa qodob aynu dul marnay ayaa inteeda badan ay ku soo ururaysaa inaad ku dadaasho oo aad ka faa'iidaysato. Masalada sii raacdaa waxa weeye, qofka hadduu xoolo yeesho xajku ma inuu deg deg buu ugu waajibayaa macala taraakiiba mise waa cala alfawr, markaaba ma inuu tagaaba mise wuu dib dhigan karaa? Culimadu waxay u badan yihiin inuu dib dhigan karo. Sanadii sagaalaad waajib buu ahaa, Abubakar buu nebigu diray, isaguna sanadii 10aad buu xaji. Marka hadduu deg deg waajib u yahay rasuulku kama dib dhaceen. Taa masaladaa masalooyin kalaa kasii dhalanaya, oo waxaa kasii dhalanaya dee qofkii lacag ma ka bixin karaa cid kale isagoo aan weli isagu tegin? Qowlkaa haddii la qaato haa, waalidkiisii buu ka bixin karaa, cid kale uu ka bixin karaa isagoon weli tegin. Laakiin mar walba waxaan la isla khilaafsanayn waajib Ilaahay oo ku saaran inaad u degdegtaa inay waajibta. Intaa markaynu ku dhaafno, ummaddanuu Ilaahay la hadlay islaamka wuxu uhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu Allah. Mar haddaa camaladii dhammayseen Ilaahay xusa sida aabbayaashiin u xusayseen oo kale. Oo carabta dhaqankoodu wuxuu ahaa goobtaa Minaa la isugu imanayay kolka xajka la dhammeeyo, iyo suuqyadii la odhan jiray Majinna, Dulmajaaz, Cukaad, magacyadaa lahaa. Minbarro dhaadheer baa ragga loo dhigaya, markaasaa shucarada iyo gabayaagaa fuulaya, kuwa codkarka ee aftahanka ah, reeraha la ammaanaya, odayaasha la ammaanaya, deegaankaa la ammaanaya. Sida fideoga aynu isaga soo baxnay iminka Soomaadare iyo tiifiyada laysu fuulo ee reer hebel iyo aniga iyo annaga, taasaa ka dhici jirtay. Wartaa iska dhaafa baa Ilahay yidhi, hadmin baa lagu sameeye, waa la dumiyey. Marka Ilaahay u xusa si ka badan sidaa aabbayaashiin u xusi jirteen oo kale. Ilaa aabbaha iimaan laguma xusi jirin, qabyaalad baa lagu xusi jiray iyo reeraha eh, Ilaahay iimaan baa lagu xusaya subxaana wa tacaala. Ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran. Awdaasi waa bimacnaa balna waa la yidhi, taxqiiqna waa lagu sheegay. Wa ashadda dikran, wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun, bimacnaa alwaaw, wa ashadda dikran. Sidaa aabbayaashiin u xusaysaniyo si ka daran dikriga Ilaahay u badiya. Dadku aadaabtii waa ku kala duwan yihin. Qolo way han weyntay, qolona way han yartay markay cibaadaysanayaan ama Ilaahay baryayaan. Qolada hanka yare waxa weeye qolada aragtidooda adduunyada ku gaabanta. Allaahuma ajcalhu caama kayfin wa khasbin wa rafaahiya wa awlaad wa baniin, waxaasay akhri jireen. Ilaahu dad baanu ku weydiisano duunya oo daaq oo roob oo waxaasay odhan jireen. Intaasuu arrinkooduba ku urursan yihin. Kuwaa Ilaahay wuu eedeeyo, wuxuu uhi: fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya. Adduunyadun baaba u dara, ilaahw islaanisi, ilaahw guri, ilaahw gaadh, ilaahw shaqo, in dollara, waxaasuu akhriyaya. Dad badanoo tan jooga halkaasay ugu xidhantay, mijarkiisa ama microscopekiisu intaa wax ka dhaafsan ma qabanayo. Dee kaa waxaa le wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, dee wama hawlgelinba. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Khalaaq iyo nasiib waa isku macno, kaasi nasiib iyo calaftoona ma leh. Kii hanka weynaana maxaa ku cidhiidhiyey? Dee Ilaahay baa adduunyada haya oo aakhiro haya oo dadka haya oo duunyada haya oo aqoontii awooddaba haya. Kaasina wuxuu ku ducaysanayaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaah wanaag adduunyaanu ku weydiisanay, wuxuu doonayaba haado, wanaag aakhiraanu ku weydiisanay oo ah jannada iyo aragtida Ilaahay iyo raali noqoshaha Ilaahay. Ilaahay jannu awliyadiisa siinaya, markaasuu ka raali noqonayaa, markaasuu jannada dhexdeeda isku tusayaa, way ku arkayaan adduunyadii kumay arki jirin. Marka xasanada aakhirana waa ta, xasanada adduunyadana waa wanaagu. Dadka qaarkood baa waxay yidhahaan xalaal, qolo kalaa yidhi camal wanaagsan, qolo kalaa ku fasiray xaas wanaagsan. Maxaa kuu diidaya intaba inaad ku fasirto xalla wixii wanaag adduunya? Aayaddu markaa waxay ka mid tahay adciyada ducooyinka jawaamicda ah. Duco guda ballaadhan bay sheegaysaa iyadoo kooban.
Way ku fiican tahay mar walba in lagu ducaysto. Kuwa sidan fiican u ducaysanaya hanka weyn, ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallaahu sariicu lxisaab. Dheeftoodii bay leeyihiin, shaqaday waxay kasbadeen bay ku heleen. Ilaahayna xisaabtiisu way dhaqsataayoo Ilaahay waxba kuma cuslaadaan markuu xisaabinaya addoommaha. Buuggan inoo eega iyo caddayntii iyo grifgrif iyo waxaasi ma jiree, waxoodoo dhanba waxa laga yaabaa inuu wakhti kooban ku xisaabiyo. Wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin macduudaatin, maalmo tirsan. Faman tacajala fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood qofka ku degdega ee ka baxaba xajkii, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma saara. Waman ta'akhara, qofka dib maree saddexda cishaba dhammeeya, falaa isma calayhi, dushiisa dembi ma saara. Liman itaqaa, wadaalika liman itaqaa, arrintaa waxaa mutaystay qofka Ilaahay ka cabsanaya. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku ilayhi tuxsharuun, in isaga laydiin soo ururinayo oo aakhire isagun hor imanaysaa uu idin xisaabinayo. Aayaddani markaa waxay ka warramaysaa marka la marayo ayaamu tashriiq, maalinka 11, 12, 13, waxyaabaha la qabanaya waxaa ka mid a buuri waa la tuuraya. Saddexda buurood mid walba toddoba dhagax baa lagu dhufanaya. Waa saddex cisho min 21ah, intaasaa lagu dhufan doonaa. Maalinka ciidda waxa weye hal buur baa la tuuraa, ta u shishaysa oo toddoba dhagax lagu dhuftaa, labada kale waa la dhaafaa. Waxaa kaloo la samaynayaa qofkii uu xaq u leeyahay saddexdaa cisho ee ayaamu tashriiqa la ydhaa, ayaamaha hilbowaradka ee odxiyadii la cunayo ee areerinka la samaynaya, meelaha la sudhayo hilbihiioo jeexjeexan, dikrigaa la badinaya. Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Waa maalmo la cunayo oo wax la cabayo, Ilaahayna la xusayo. Waa ayaamo ciida bay ka dhigantay. Ciid la soomana lama ogola, labada ciidood iyo saddex maalmood lama soomi kara sanadka. Sidaa Ilaahay uba sheegay, alayaamu almacduudaat baa loo yaqaana. Walayaamu almacluumaat oo Ilaahay uu ku xusay suurat lxajna waa 10-ka maalmoodee bisha Carafo horeeya. Alayaamu almacduudaat oo halkan lagu sheegayna waa saddexda cishee ka dambeeya ciidda Carafo. Qofkii wuxuu xaq u leeyahy maalinka 11aad iyo 12aad intuu buuraha tuuro inuu ka dhaqaajiyo maalinka 12aad, laakiin waktiguu dhaqaajinaya waa fii yowmeyni, labada maalmoodee maalinka 12aad intaanu dhammaanin weeye. Hadduu uu dhammaado, qoraxdu ugu dhacdo, habeenka 13aadna wuu joogayaa, maalinka 13aadna wuu tuuraya. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma calayhi. Waa tacajul baa la idhaha ficilka noocaas, waa qofkii hore u degdegay oo iska soo dhammaystay maalinka 13aad tuuridiisa iyo hoyaatinkiisa habeenkiisuba inay sunno yihiin baynu halkaa ka garannay. Waman ta'akhara falaa isma calayh, hadduu dib dhacana dee dhibaata ma jirto oo dembi ma saara qofkii. Marka labadaa arrimoodba fursad baad u leedahay. Tanina waa kuu xalaalo, way kuu bannaan tahay, tan kalena way sii fadli badan tahayba inaad 13-ka cishaba iska joogto. Markaa maalinkii sideedaad oo la baxay iyo sagaaliyo sagaalaadkii oo Carafo la joogay, 10aad, 11, 12, 13, waa lixdaa cisho xajku haddii maalinka 13aad lagu daro. Haddii markaa laga soo gaabsadana dee waa 5 cisho un. Waxaase waajibaadkiisu ay ka bilaabmayaan hadduu qofku habeenka ciidda intaan waagu dilaacin Carafo isa soo taaga saacado ka mid ah, maalinka 12aadna intuu tuuro uu dhaqaajiyo, dee dhinacaa kolka laga eegana wuu dhan yahay. Oo markaa wuxuu joogay maalinkii 10aad, 11aad, 12aad, waa 3 cisho ila habeenkii ciiddu Carafo gaadhay. Markaana dariiqo gaaban weeye oo xaju sariic baa la yidhaha, xajka faaska ahee deg dega ah. Marka waa inaad kala garata axkaamta intii sunnaha iyo intii waajiba. Liman ittaqaa waxay qeyd u tahay labadaba, kii degdegay iyo kii dib dhacay, mid walba camalkiisu wuxuu ansaxayaa ammaantanna leeyahay. Liman ittaqaa waa qofka Ilaahay ka cabsada. Ee qeydkani uma yaallo ka dambe oo lama odhanayo ka hore cabsila'aan buu wax ku wadayaa, camalkani cabsi buu u baahan yaho gundhigu ah. Liman ittaqaa waa qofka Ilaahay ka cabsada. Wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ilaahay baa addoommihii si adag ula hadla, wuxu uhi alla ka cabsada. Cibaadadan alla ka cabsi bay u baahantay, alla ka cabsi baa sahay u ah, alla ka cabsi baa qurxiya, alla ka cabsi baa aqbal u ah. Ila Ilaahay wuxu uhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin.
Keliya Ilaahay wuxuu dadka wax ka aqbalaa dadka isaga ka cabsanaya. Haddii Alla ka cabsigii meesha ka baxo, sida aayaddaasi caddaysay, aqbalkiiyo ijaabada luma. Waayo waxaa ku jira meesha istusnimo iyo ismaqashiin iyo ana haahunaa, anna way kan, taasina waxba kuma hagaagaan. Sidaa daraaddeed waxaa aayaddu ay nagu baraarujinaysaa camalkani waa kii aakhiro loo sahay qaadanayay, miisaanka laguu saarayey, maalinta qiyaamahana camalkani markhaati buu kuu noqonayaa. Waa kaa Ilahay uhi waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Siduu markhaati ugu noqonayo nebigaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu faallo ka bixiyey asxaabi asxaabta ka mid ahaaba hashiisii fuushanaaba ka dhacay, qoortu ka jabaa u dhintay. Labadiisa go ee cadcadun ku duuduuba buu uhi fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaamaha isagoo ku yeedhinaya oo akhriyaya talbiyadii, labayk allaahuma labayk. Halkaasuu ka soo baxayaa xujaajtii dhintay oo dhami oo iyagoo talbiyadii akhriyaya. Marka calaamo khayrlaa laga muujiyo, ile qiyaamaha marka laysu yimaado qofkii khayr wadayna calaamo khayrlaa ka muuqanaysa, kii kalena calaamo inkaar qabtaa laga muujinaya. Halkaasaaba shaabaddu ku kala jirtaayoo muuqaalka dadka laga akhrisanaya. Kii shahiidka ahaa calaamad buu leeyahay, kii runta badnaa calaamad buu leeyahay, beenaalihii calaamad buu leeyahay, kii kale xajka calaamadaasuu leeyahay. Laakiin taa macnaheedu maaha si aan calaamadaa u yeesho dee aan halaag shooladda ugu dhaco, oo halka dadku ay ku dhimanayaan eeshiyaanka waxay dhahaan dee kolle waan dhimanaya, meesha ugu wanaagsanan ku dhimanaya waa halkanuune, waxbaba kama qabaanba inay shooladda ugu dhacaan meelaha khatartiiyo saxmadee lagu dhimanayo. Maya, lama ogolo qofku inuu naftiisa dilo, wa hadduu daralla u dhinto ta laga hadlaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.